Dhegaysta waxan yar. His brilliance.
Calaykum waraxmatullah. Waxaan rabaa inaan marka hore salaamo May Fikraan iyo Wasiir Cali iyo caawa marti ku ah iyo dad ka soo qayb galay. Anugu su-aalahaygu waa laba kooban. Horta mushkilada Soomaaliya haysta dawaa bukootay, marka dawada wax lagu daweeyaa u baahana inaan helno. Adduunka waddan shaafta ku jooga ma jiro.
18 maaha, ka yar.
Soomaaliya jidha.
14 maybe.
Dhaqaalihiisu kuma filla, amnigiisu kuma filla, wuxuu ku filayahay ma jiro. Dowladda Soomaaliya ka jirta waa saas taa waaba kibiraaba meelaha markaa ka hadla Madaxdeena iyo waa baalka wey.
Run badan.
Ani tan igu daran waxa weeye, wasiirku xusho waxyaabaha ugu daran oo aan faa'iidana lahayn lasoo dhoofsada waxaa kamid a qaadka. Qaadka ayaa sheer kaga jira, waxaa kaga jira madaxda la rabay inay trade imbalance Soomaaliya saxaan oo importigan badan ee banaanka ka imaanaya ay exportigooda bato si dhaqaaluhu more profit u noqoto. Sidee lagu keeni kara Kenya ama ka gadana qaadkabe? Qaadka dadkeena oo dhan baa cunee. Wax u dhigma wixii at least aan u geyn karo, see looga shaqayn karaa? Ko
How brilliant, how brilliant! Ya maasha Allah. Hadduu ugu bato inankaa yar waa 14 jir baan isleeyahay, ama 14 jir qofbaa, 16 jir, 14 jir kaba yar. Look at this face, is so young.
Sectorka Cali si fiican ugama hadla caawa kalluunka ku saabsan iyo blue economy oo aada loogu guuray. Hadda Soomaaliya xeeb dheer bay leedahay. Kalluumaysatada Soomaalida pressureka ugu weyn waxaa ku haya illegal fishing. Maraakiib waaweyn oo vessels waaweyn wata oo shabaagyo wata burburinaya. Qaybtooda waxaa la siiyaa licence, waxaana siiya wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo tan dhexe. Lacag baa laga qaataa.
Eeg.
Ninka kalluumay
Dad shisheeyaa, wadamo shisheeye ah ayay siiyeen laysankii inay wadanka ka kalluumaystaan. Ma garanaysaa? Maaha iyagu inay kalluun dhoofinayaan. Nimankan caadaqaatayaasha ah ee caruuruhu ka cararayaan ayaa hoosta ka siinaya laysano. Kalluunkaa way dhoofin kartaa Soomaaliya oo way ka taajiri kartaa. The best kalluun in the world baynu haysanaa. Waa waxyaabaha kalluunku wax weeyaan, waa waxa ugu wanaagsan ee, ma garanaysaa, adduunka laysaga dhoofiyo. Cid walbaa rabtaa. Maxay siiyeen? In illegally ay dad kale kaga license hoosta uga saxeexeen inay ka kalluumaystaan. Haddaba waxaa ku dhacaya markaa dadkii kalluumaysatadii Soomaaliyeedna, dhegeyso waxa ku dhacaya. Sug in yaraan kusoo celiya. This kid is brilliant, maasha Allah.
Baa laga qaataa.
Lacag baa laga qaataa.
Ninka kalluumaystaha miskiinka xeebta jooga xoogaa ula soo baxa, mid baa buug ula fadhiya, cashuur la daba jooga. Haddii uu soo saaro xoogaa yar, hadduu la soo baxo lacagna wuxuu ku qaadanayaa inuu mid jariifaya uu laysan siiyo oo wuxuu qaadanaya uu soogeyn.
Balka war.
Aqoon ahaan uu soogaan karinba. Haddana waa dhex waxaa soo baxday in dowlad lagu wareejiyo resourceka Soomaaliya, liyaayada kalluunka muddo Turkiga iyo howlo kale. Sidee loo heli karaa hoggaan bal at least waxa ugu yaro concept oo dhaqaalaha ka fahmi karaa markay noqoto maareynta miisaaniyadda? Hadda inaga Puntland dadka caqligooda la caayay ayaa loo waxaa la 18% oo kororta. Anu dhaqaalayahan maaya, dhaqaalahan ma baran, laakiin inaha yaryar oo aan ka aqaan waxa weeye ila dakhli markay kordhaan oo dakhli badan soo baxo, kharashka la kordhaa, kharashka waa la keena de. 18% hadday korortay, 10 iskuul dowladda may la wareegto.
Waa runtii.
MCHada la yiri hay'adii ka baxo, lacag baa loo waayay, may maarayso.
Waa runtii.
See ku dhacay horta wax? Marka wasiir, waxaan rajeynaya horta miisaaniyad korortaa waa see dadka horta hala fahamsiiyo.
Hala fahamsiiyo.
Hadday kororta se maxay la korortaa? Wasalaamu calaykum.
Weligiin miyaa aragteen Soomaali nina sidana? Waaryaaneen ade, waar gabdhahaygaan midu guurin lahaa kane yaa ii soo qabtaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waaba qof yaroo cajiiba, waa brilliant. This is natural. Soomaalidu saas, dad saasay lahaan jireen, brilliant minds, naturally brilliant ah oo dalkooda daneeya. Waa Ibrahim Traore, waka Fatxi Makara ya Ibrahim Traore weeye oo yar. Ilaahay baan ku dhaartay. Eeg dadkaasi Ibrahim dadka uu ka dhashay dad wax fahmay buu ka dhashay, yaa oo sharaf iyo cis iyo karaamalo. Finally oo waa kuwaan iska baacsanaya nimankii tuugta ahaa iyo gaaladii iyo aboodisooyinkii oo dhan iska baacsanaya. Laakiin Soomaaligu 80% nimanka Soomaaliyeed mise 90 weliba haddaan ilaa waan u turaya, waad aragtaa, 89 waa calooshiisa u shaqayste, calooshiisa u shaqayste. Dal baanu dan ka lahayn, Dad baanu danka kalahayn, xataa qoyskiisa dankama laha. Calooshiisa iyo candhadiisa labadaas wax dhaafsiisan ma daneeyo ninka Soomaaliyeed siduu u badan yahay. Kowdhe labadaa caawa maxaan halkaa mariyaa iyo yaan ku mudaa, waa labadaas. Ya waa kan Mustafa wuxuu yidhi, "Adeer, waad yar tahay, sheekadaa ka baxyaan lagu dilna." Inankaa yar ee fariidka ah, wallaahi bilaahi tallaahi, reerkoodii waxaan leeyahay, he must be protected at all cost. War ninkaa yar ha la ilaaliyo. Ninkaa yari waa brilliant mind, maasha Allah. Waxa weeyaan waa 10kii kun ee Soomaali, maya, one in a million. Maanta oo dhan waxna kuma fahansiin karo magta. Waxa weeye markaasaa annagoo dhowra ayaanu markaa isa soo raacnay. Markaa mogta way isu camiraan, mogta qosol kuwa kala iska qoslaya, hadda waxay ku qoslayaan la garan maayo. Kowdhe ha markaa waxa weeye meeshii un baanu soo galay. Markaa adeer, halkaa adeer ma fadhiisan karnaa? Ya halkaa adeer, ha meel yaro saa noogu leex. War maxaad iigu tahay maanta oo dhan? Why don't you just hadalka dudubi oo noo sheeg oo ya markaasoo so waxaad garatay maaha, so waxaad garatay maaha. Marka ha weli ma hayo anigu inan ka yaroo kale oo sidaa u dhigdhigay oo sidaa u sharaxaya oo sidaa u anigii buu ideeqsiiyey. Dakhligu markuu kordho waa in wadanka wax u kordhaan, dhulka waa in wax u kordhaan, dhalinyarada waa in, ma garanaysaa, iskaa wax u qabso loo sameeyaa. Yaa oo waxa weeye muxuu yidhi Mustafa? Maxaad naga taqaanaa haddaanu faaraxyadan hay? Mustafa, ha anigu si fiican baan idiin naqaanaaye, faataa dhugta halkaan ka arkaa. That's why they don't like me. Waariyaa Mustafow, weliba adigu nin fiican baa too, you like me, you're my friend, because you don't take hadaladayda personally, because weli waxaad tahay kuwa dagaalka iskula jira ee doonaya inay sasaxaan. Ya marka waxa weeyaan inan kan yaroo kale waa Dulqarnayn, waa Dulqarnayn oo yar weeye. You remember Dulqarnayn? Ilaw kuu naxariiso. I still can't believe he's gone. Dulqarnayn way ka takhaluseen Dulqarnayn. Maalin walba markuu soo kaco salaadii, ilaw kuu naxariiso, isagoo kaba bir ka samaysan xidhan yaa ayuu qashinka Laascaanood ka guri jiray waddada. Yaa maalin walba markaasuu odhanayaa qoyan. Xataa waa ninkii gartee yidhi waa naagta Soomaaliyeed buu yidhi, waa naagta keliya ee iska raacda nin aan waxba gogolay kula seexato xataa uma hayo, waa iska naama kula baxaa haa. Markaas odhanaysaa waa baan ka yaabay, way iska daba dhaqaaqaysaa ila waa waxa aan aabe jeclaane oo aabe dhunkane. Anigu waxaan kaga duwanahay aabahay baa i dhunkan jiray oo i jeclaa, ilaw kuu naxariiso. Aabahay halkaasuu iga dhunkan jiray oo saasuu ii qabsan jiray oo waxa weeyaan saasuu uu i kilkilayn jiray oo wuu ila ciyaari jiray markuu joogo. Dee inta badan Carabta ku maqnaay yaa. Marka that's so I know what real love looks like iyo jacayl. Dulayste can never lie to me, and I have met dulaystayaal, of course I have. Yeah, and I have loved dulayste. Yeah, dhowr dulayste waan soo jeclaada, laakiin dulaystayaashaydu waxay ahaayeen qaar aan ka adkahay. Fadxiyo caqligeeda waa qabtaa. Ya dulayste weligay isu kay xambaboora. I know I'm giving away a lot of secret. Ya dulaystayaal aan ka adkay bay ahaayeen, because and waxa weeye wax ii hanjaba weligay maarag, wax ma garanaysaa i caaya weligay maarag, wax ma garanaysaa, wax dee malaha iga cacaaya mooyaane, laakiin lifekayga weligay ma soo gelin saasi. Laakiin waxay ahaayeen dhowr waxaan soo jeclaaday iska cagajiida, ma garanaysaa, aan hami badan iyo qami badan lahayn. Anaa is odhan jiray, "Ah, waa ma ogtahay, adigaa dhisi doono." Waxa weeyaan waxa maaha, waa nin fiicanoo dhowrsanoo waxa weeyaan miskiin ahoo balwad lahayn. Balwadaan dhabcaa moogta, balwad lahayn. I never had nin balwad le weligay. Mid baan beri beri yaro wada soconay, once in a blue moon buu socially and asxaabta la qayli jiray, once in a blue moon. Markaan ugu ogaa Fadxiyo inay necab tahayoo sidiisa kalena nadiif buu ahaa, ma garanaysaa, sigaarna muu cabi jirin, laakiin once in a blue moon markaa asxaabtiisu timaado ya. Laakiin I never liked nin balwad leh, waxbaaba iiga soo uraba, ma garanaysaa, I just can't stand it. Marka waxaasaa nabca. Marka waxaan isu weygarayn jiray, okay, nin, okay, hadduu, okay, Niman fariidiin oo maasha Allaaya baa ishukaansan jiray, ma garanaysaa? Oo dee, ma garanaysaa? Laakiin way markuu Soomaaligu xoogaa madaxa la yara kacu, wax yara barta oo wax yara, markaasuu isqojabinayaa oo markaasuu doonayaa wuxuu madaxa kaga istaago, moogta. Markaasaan odhan jiray, "Okay, kanaan balwadda lahayn." Yaa balwadna way lahaayeen inta badan, waxbay yara cacabi jireen, ya waxbay yara ya. Markaa waxaan odhan jiray, kanaan labada balwadda lahayn ee iska miskiinkaa ee nadiifta ah ee udgoon, waxbaba ambition badan yuu lahaane ayaa, laakiin waxa weeyaan adigaa ambition u yeeli doonaa. Never try that again, ladies. Ya hablaha yararee ila dhegaysanaya, habar yaraya, ya, you can never change anyone, I'm telling you right now. Iyo eedayaal haddaanu already haddaanu I'm speaking from experience, haddaanu already qofkani laba mid kuwaas haddaad sidaa ku barato, sidoodaa kula joog. Ha isku dayin de inaad bedesho dee, because ma bedeli kartid. Yaa marka iska aqbalo, ha iska dhuukiya, dhuukiskiisaa ku qaado. Hey, nothing wrong with that, nothing wrong with that. Laakiin haddaad istiraahdo waad bedeli doontaayo, waan ka baxayna anaguba de oon dhamaynana, hadeer babadh baan marayaa, moogta. Haye, maxay ya waa haddaan helo naag fariida sidaada, ya wallahi billahi talaa, oo garab iyo gaashaan ii noqota, waxa weeyaan amba dee yaa iga xiga. Allah Allah, markaasaad sawiranaysaa kii oo aad jaamacad ka saartay oo waa kan oo maasha Allah oo wo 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 ya. Allah, maxay naagaha Soomaaliyeed way wada og yihiin. We all did this, waynu wada samaynay. Wallahi ilmaadeer waynu istaqaana. Allah, maxaanu jecelnahay inaanu culays aanaan qaadi karin inaanu dhabarka u ridano. Idinka weligiin dad wax aniga markaan yaraa cid wax sidaa igu sheegta maan haysan, because hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan waxay ku odhan, mid waliba way ogtahay inay dulaysta dhashay, ma garanaysaa? Marka waxay ku odhanayaan, waxay rabaan dulaystaha culayskaa inaad u qaaddo adigu, moogtahay. Waxay doonaysaa inaad u koriso, iyadaa korisay in badan, sidii shimbirtu, maxay ahayd, shimbiraha, ma garanaysaa? Shimbiraha say ugu ay halkan usoo gashadaan caruurtooda, ma garanaysaa, ay ugu dul fadhiistaan qoyan, say ugu dul fadhiday kan dulaystahan ay korisay ee asaagii uga reebtay, ya ay saa ugu dul fadhiday, ayay doonaysaa hadhowtana mid kaloo sidaa ugu dul fadhiisataa. Markaa kuu sheegi maayaan sirta, laakiin haddaan sidaa laygu sheegi lahaa oo laygu odhan lahaa waxba bedeli kari may, sida shaydaanka iska naaro ama sidiisaa ku qaado inankan, ya ama dee waxa weeye haddii Eebba idankeeda leeyahay, dee waxa weeyaan suuqaaga dhulkaaga iska joog. Gabadh baa waxay soo qortay, "Suleeqa, markaan 29 gaadho ayaan dulayste iska guursan." Ah, maxay tiri Salmana? Maxay tiri? Ka aan lacag haysan ka waran habo? Hadduu qualitygiisu wanaagsan yahay, dee lacagtu habar yar, lacagtu way iska imanaysaa. Waxa weeyaan waxaa jira khasab maaha qofku inuu lacag haysto. That's not waxaynu ka hadlayno. Waxa weeyaan laakiin qofku waxa weeyaan qualitygaad eegaysaa, qualityga qofkani qof dadaal badan ma yahay, at least dee adduunka qof dee wax bartay ma yahay, ama xataa haddaanu degree haysan ma yahay qof ambition leh sidiisa kale. Weligeyba anigu nin lacag ma siin, runtaan idiin sheegayaaye, ya weligeyba nin lacag ma siinin. Laakiinse waxa weeyaan niman iska shaqaystay ahaayeen, because shaqadu dignitygay ka mid tahay, dignitygii iyo sharaftii iyo cisigii iyo karaamaday ka mid tahay. I could never be with maba jeclaan lahaynba haddaanu qofku shaqo haysan. Laakiin waxaan ka wadaa ambition, ambition, nacam, halkiisaa yar buu halkoodaa yar bay iskaga dhegsanaayeen. Dhowr baa jiray, mogti kowle, halkoodaa yarun bay iskaga dhegsanaayeen, may doonayn inay kasii dhaqaaqaan, whether ay tahay inay iskuul ku noqdaan ama whether ay tahay inay shaqo kale iyo wax kale iyo wax kale raadiyaan ama ganacsi kalaan, nothing like that. That's waxaan ka hadlayaa. Ya laakiin waxaa jira inamade waxaa gabdho yarar haddaad baa ka buuxa halkan. Waxaa suurtagala inan yar oo daa'ihiina inaa isjeceshihiinoo isaguna ardaya aan lacag haysan, laakiinse waxaa laga yaabaa he has ambition, ya waxbuu baranaya, wuxuu baranayo waad ka garan kartaa qofka qualitygiisaad ka garan kartaa qofkan inuu qof meel u socda yahay dee, ma garanaysaa? Ma garanaysaa dadnimadiisa iyo duntiisa? Lacagtuna way iman doontaa, waad isla gaadhi kartaan taas, ma garanaysaa?
Laakiin waa inaad waraysataa ila heblaayaa tahaye. Waxa weeye heblaayo Soomaaliyeed dhibka ugu badanee haystaa waxa weeyaan waxbaba ma baadhbaadhaba waxnaba. Ilaahow serial killer hadduu yahay, way iska soo hoysanaysaa. She will never ask him, "War wax ma soo dishay? War wax ma soo kufsatay? War wax ma soo yaa?" Dibna u baadhbaadhi mayso. Kowdhe, way iska guursanay, way iska uun hadhowto markuu daamanka feedh kala daalo ee gawsaha ka soo rido ayay barooranaysaa. Baayey yaa naa, maxaad la barooran? Waa ay dilay. Bal naagahan waxaad arkaysaa nin dilay lagu celinayo maalin walba. Alla qalbi adagka, nin dilay baa lagu celinaya, markaasay ku noqonaysaa marka kow kowdhe. Marka wax walba qaadi ogey. Alla alla maxaan culays. I am one of you. I have been there, done that. Culayska ilaa haddeer waan iska dhigi kar laha. Saas anoo jiidanaya un baan isarkaya, war annaga ayaa aragnay, naabal iska dhig, naabal iska dhig. Yaa maxaanu culays baranay? Jidhkii baana bartay inaanu culays gurno oo sidaa dusha ugu sidno habeen iyo maalin. Bal ummad dhan bay sidaa, faamiligeedii oo dhan bay sidaa, oo kii guursaday bay sidaa, oo waxa weeyaan xataa walaalaheedii iyo kuwii kale iyo ilmaadeeradii iyo tolkii iyo ehelkii iyo cid walba iyadaa sidaa. Xoog weyn. Qabiilkiina way sidaa, qabyaalad, alla qabyaalad badana. Yaa one of the last people aanu isugu dambeynay dadka naag Soomaaliyeed oo aanan islahaynba waxaasayba unbaa maalin dhaweyd igu tidhi, Ani laandheera ahay, ma og tahay?" Waaba yaabayba, maalintii baa igu dambeysay.